Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ay maanta warbaahinta Ilays News ay caalamkeedii ka haysay. Waa maalin Khamiisa, bisha Maarij ay tahay 18 sanadkii 2021. Wararkaan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo diyaarado daroona hawada sare u diraya si ay roob uga dhaliyaan, Somaliland oo sheegtay inay dalkeeda ka musaafirin doonto dad sifo sharci darro ah howlgallo macdan baadhisa dalka uga waday, iyo dowladda Masar oo siyaasad cusub ku waajahaysa Soomaaliya. Kusoo dhawaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa tijaabinaya diyaaradaha loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn, nooc ka mid ah oo daruuraha marka ay u baxaan ku sii deynaya maayad danab ah si ay u dhaliyaan roob. Dalkaasi ayaa iminka ka hor waxa uu adeegsanayay tiknoolajiyadda daruuraha lagu bacrimiyo, waxaana daruuraha dusha lagaga soo daadinaya cusbo si loo curiyo oo ay u hooraan. Hase yeeshee, maadaama oo celcelis ahaan roobabka Imaaraadka sanadkii ka da'a uu yahay 100 milimitir, ayaa dalku waxa uu doonayaa inuu helo xaddi intaasi ka badan. Sanadkii 2017 ayaa dowladda Imaaraadku waxay 9 mashruuc oo kala duwan oo kuwa daruuraha lagu bacrimiye ah ay ku bixisay lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollar. Saynis yahano ka socda jaamacadda Reading ee dalka Ingiriiska ayaa mid ka mid ah mashruucyadan hormuud ka ah. Mashruucaasi ayay ujeedadiisu tahay in wax lagaga bedelo isku dheelitirnaanta maayadda danabka ee daruuraha, sida uu sheegay Professor Martin oo mashruucaasi ka shaqaynayay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee dalka Imaaraadku aad bay u yaraanayaan, marka ujeedada mashruucani waxa weeye in la isku dayo in roobka da'a la bacrimiyo oo uu sii kordho, ayaa uu yidhi professorku isagoo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale dalku ma laha daruuro badan, markaas qorshuhu waxa weeye in qoyaanka hawada ku jira la isku ururin karo si daruuro ay u noqdaan oo ay iskugu dhagaan. Waa sida timo qoyan oo kale oo la feedhayo. Markaa qoyaankaasi badan aanu isku ururino ayaanu dhibco waaweyn oo biyo ah ay di'i karaan. Agaasimaha xarunta cilmi baadhista curinta roobka Imaaraadka Carabta, Calaya Almasruuc, oo la hadashay wargeyska Arab News ayaa tidhi qalab danab maayad ah sii deynaya ayaa lagu rakibayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo joog hoose ku duulaya, waxaana ay arrintaasi ay curinaysaa in ay daruuruhu biyo sii daayaan. Daraasaddan ayaa waxtarkeeda la qiimeyn doonaa, iyadoona rajo laga qabo in lacag badan oo dheeraad ah lagu bixiyo si diyaaradaha haatan jira kuwo ka waaweyn loo isticmaali karo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay qabqabatay isla markaana ay dalka ka musaafirin doonto shakhsiyaad si sharci darro ah dalka u soo galay isla markaana ka waday howlo macdan baadhis ah. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay in xukuumad ahaan dalka ay ka musaafirin doonaan dad macdan baadhis sharci darro ah dalka ka waday. Wasiirka oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi shakhsiyaad si sharci darro ah u soo galay dalka oo sameeyay tallaabooyin macdan baadhis sharci darro ah ayaanu qabanay, dalkana waanu ka saarnay. Waxaanu uga digaynaa ciddii hawshaasi dib ugu soo tala gasha in tallaabo adag laga qaadi doono isla markaana sharciga la marin doono. Wasiirku waxa uu sheegay oo kale in dalka laga helay shidaal kadib baadhis muddo dheer la waday, waxaana uu yidhi waxaanu ognahay in waddanka shidaal uu ku jiro oo waa la helay. Baadhitaanada hore ee la sameynayo rajo wanaagsan ayay muujinayaan. Waxay u badan tahay in la ogaado in shidaalka la arkay uu meesha ku jiray uu yahay mid ganacsi geli kara si loo maalgeliyo, taasina waxay u baahan tahay in qoditaan lagu sameeyo. Qoditaankaas badanaa waa loo diyaargaroobaa, waxaana dib u dhigay xanuunkan dunida dib ugu soo noqday, xanuunkaas ayaana weli dabadana jiidaya. Ugu dambeyn, wasiirka macdanta iyo tamartu ma uu sheegin dadka ay musaafiriin dalalka ay u dhasheen. Xidhiidhada siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa isku bedbedelaya si joogto ah, waxaana ka mid ah xidhiidhka u dhexeeya dalka Masar iyo Soomaaliya oo hoos u dhacay kadib markii ay Soomaaliya dhexdhexaad ka istaagtay arrinta biyo-xidheenka webiga Neelka oo Masar iyo Itoobiya ay ku muransan yihiin. 8-dii Maarij ee sanadkan 2021, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa ku qaabilay qasriga Qaahira safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalkaasi Masar, Ilyaas Sheekh Cumar, isla markaana maalintii laga guddoomay warqadaha safiirnimo waxa uu Ilyaas soo saaray.
War-saxaafadeed uu ku muujinayo sida ay Soomaaliya rajo weyn uga qabto inuu sii qoto dheeraado xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeyay Masar iyo Soomaaliya. Sharaf weyn oo taariikhi ah ayay ii tahay inaan warqadahayga aqoonsiga ku wareejiyay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, ayaa uu ku yidhi bilowga war-saxaafadeedkiisa. Waxaana uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka faca weyn ee Soomaaliya iyo Masar, iyo in Masar ay kala shaqeynayso Soomaaliya heshiisyo isfaham ahaa oo ay kala seexdeen labada dowladood sannadihii 2015-kii iyo 2019-kii, kuwaasi oo ku saabsanaa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, ganacsiga iyo kalluumaysiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa 5-tii bishan Maarij soo saartay warmurtiyeed ay ku cambaareynayso qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii maqaayadda Luul Al Yamani oo dad shacab ah dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaadhay. Masar waxay sheegtay inay Soomaaliya ku garab taagan tahay sidii looga adkaan lahaa argagixisada Al-Shabaab iyo in dalka lagu soo celiyo amni iyo kala dambeyn. Sakariya Othman oo hore u ahaa cilmi baadhe ka tirsan Machadka Daraasaadka Afrika iyo Carabta ayaa wargeyska Al Monitor u sheegay in Masar ay sannadihii u dambeeyay ahmiyad ay siinaysay waddamada Geeska Afrika si looga adkaado argagixisada, waxaana uu noqday tiir aasaas u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Intaasi daawadayaal waxaan idinku soo gabagabeynaa wararka ay maanta warbaahinta Ilays News ay caalamka idinka haysay. Intaynu mar dambe kulmi doono warkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.